Dallada SONSAF ayaa magaalada Laascaanood ku qabatay kulan lagu daahfurayo safiirada haweenka iyo dhalinyarada ee nabadgelyada gobolka Sool, waxaana halkaasi lagu shaaciyey wakiilo ka shaqaynaya nabadgelyada deegaano kale ah Kalabaydh, Dabataag, Dharkayngeeyo, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan gobolka Sool uu horkacayo xogayaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday dallada SONSAF. Ugu horeyn waxaa madasha iba furay Cabdilaahi Aadan Maxamed oo ka socday dallada SONSAF ayaa sharaxay kulanka iyo muhiimadda uu leeyahay gobolka Sool.
SONSAF in badan bay gobolka ka shaqaynaysa iyo dalkaba, iskuma cusbinoo maanta waan isgaranaynaayo, howlo badan baynu soo wada qabanay gobolka iyo cuqaasha iyo dhammaan dee waan is wada garanaynaa. Waxay ka shaqaysaa nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, doorashooyinka, howlahaasay ka shaqaysaa. Tan aynu maanta u joognaana waa mid ka mid a kuwaa ka mid a. Waxay daba socotaa un kulamadeenii hore. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan daahfurkan joogno, lagu daahfurayo wakiilada nabadda ee SONSAF oo ka howlgeli doona degmooyinka Kalabaydh, Dharkayn, Dabataag iyo tuulooyinka hoos yimaada dhammaan, hadday tahay Dabataag, Dhumay, deegaanadaas oo dhan. Waxaynu ku jirnaa waa nabad weeye, oo wax colaadoo jirtaa ma jirto. Haddana inta la nool yahay khilaaf wuu jiraya. Marka waxaa laga baahan yahay mar kasta inaad ka shaqayno xalinta khilaafaadka.
Dhinaca kale waxaa hadalka iska daba qaaday xogayaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb gashay.
Barnaamij nabadayna oo guddiya oo wakiilka hay-adda SONSAF ayaa tihiin. Intaa laydin sheegay ee koonfurta Laascaanood, labadiinan beelood isdhexgalkooda iyo qaabkooda inaad ka shaqaysaan, khilaafkooda intaba way noqon doontaa.
Haddaanu nahay beelaha guddidii wakiilada u ahayd hay-adda iyo beelaha laga soo xulay, waanu soo dhaweynaynaa qorshaha iyo balaynka hay-addu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Awalna waa ka shaqayn jirnay nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta.
Annagu waxaanuba had iyo jeer aalu isaga taaganna nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada inaannu wax ka qabanno, aanu wacyigelinno dadkayaga, aanu ka shaqayno horumarkooda. Waxaanu kaloo u taagannahay sidii aanu u xalin lahayn khilaafaadka bulshadayada soo dhex kala soo kala dhex gala. Marar hore oo fara badan waanu ku guulaysanay, waxaanu ka qabannay, waanu wacyigelinay dadka, waxna waanu ka qabannay. Insha Allah haddana waxaanu de waaynu ku taageersannahay, hadda waan ku taageersannahay.
Ilaah baa mahadle isugu keenkeenay xafladan sharafta leh ee aynu lagaga talinayo aslax binanas. Insha Allahu tacaala waa annaguna waan la shaqayn doonaa, waxay wadaan waan kala shaqayn doonaa, waana mid aan u baahannahay sida inaan ka shaqayno isdhexgalka bulshada sidaan awalba uga shaqayn jirnay. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada intuba way ka shaqayn jireen awalba isdhexgalka bulshada, wanaagga si loo soo celiyo nabadeyntii iyo wanaaggii iyo sharaftii ay lahaayeen beelaha walaalaha. Iminkana wixii nala soo waa ku taageersanahay. Insha Allahu tacaala si wanaagsan baan nala shaqayn doonaa.
Xamse Cawke, Sahan TV.